Kulan wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn Guddoomiye Madaale oo xilka laga qaaday iyo mid cusub oo loo magacaabay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ka gaaray saaxiibkiisii Madaale. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Iyo waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay in saxaafadda Soomaaliya ay qayb ka tahay burburinta dowladnimada Soomaaliya. Macluumaadkaasi iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday guddoomiye Madaale, mid cusub ayuuna magacaabay. Warbixintan ayaan ku eegayaa. Ugu dambeyn, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale xilkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa laga qaaday. Digreeto goordhow ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaana shaksi cusub loogu magacaabay. Soo dhowaada, muuqaalkan ayaan ku eegaynaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan isbeddelka lagu sameeyey gobolka Banaadir hoggaankeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow xilka ka qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana lagu bedelay shaksi kale oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Amiir, kaasi oo ah aqoon-yahaan ka soo shaqeeyey arrimaha dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo maamulka iyo maaraynta. Guddoomiye Madaale ayaa si toosa u macsalaameyn doona ama uga bixi doona xafiiska gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa hadalhayn ku aadan xilka qaadista guddoomiye Madaale waxa ay ka taagnayd baraha bulshada oo ay Soomaalida ku xidhiirto. Ugu dambeynna maanta ayay suurta gashay oo xilkii laga qaaday guddoomiye Madaale. Warqadda xafiiska madaxweynaha ka soo baxday ayaa waxaa lagu faray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho in uu sii dhammaystiro qorshayaasha horumarineed ee caasimadda, isaga oo mudnaanta siinaya horumarinta magaalada, gaarsiinta bulshada caasimadda doorasho dadweyne, sare u qaadista bilicda caasimadda, baahinta adeegyada aasaasiga ah iyo adkaynta amniga. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu xilkan hayaa 2 sano iyo bar, waxaana loo magacaabay 7dii Sebtembar 2022kii. Ugu dambeynna maanta ayaa xilka laga qaaday. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee maanta la magacaabay shaqooyin badan ayaa hortaalla oo looga baahan yahay inuu dardargeliyo, waxaana ugu weyn oo markaasi ka mid a waxyaabaha horyaalla doorashada dadweyne ee la filayo in dowladda federaalka ay dalka o dhan ka hirgeliso, waana mid ka mid a shaqooyinka ugu adag ee horyaalla guddoomiyaha gobolka. Waxaa kaloo laga rabaa inuu sii dardargeliyo amniga, sidoo kale bilicda caasimadda iyo dhinaca horumarka ee magaalada. Haddaba maxaa lagu xasuusan doonaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale? Sidoo kale maxaa laga filan karaa guddoomiyaha hadda la magacaabay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Maanta taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ninkan lagu magacaabo Khaalid ayaa waxa uu halkaasi u tegey ujeedooyin kala duwan oo ay qayb ka tahay dardargelinta shaqooyinka loo igmaday, waxaana halkaasi uu kula kulmi doonaa maamulka iyo saraakiisha ee halkaasi ku sugan, waxaana qorshuu yahay in halkaasi uu ka soo qaado ciidamo 300 gaaraya oo maalmo ka hor isku dhiibay ciidanka dowladda ee Beled Xaawo ku sugan. Waxaa halkaasi geysay diyaarad helicopter ah oo ka baxday Muqdisho. Sidoo kale diyaarad ciidan ayaa sidoo kale xoogaa waxay tilmaamayaan in diyaarado kale oo ciidamo wada ay halkaasi gaareen. Ciidankaasina waxaa lagu talagalay inay xoojiyaan ciidamada kale ee Beled Xaawo jooga. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa xaalad adag wajahaya. Ugu dambeynna wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag ayaa maanta mar uu Muqdisho kulan uga qaybgelayey waxa uu sheegay in saxaafadda looga baahan yahay inaysan qayb ka noqon duminta dalka.
Maxaa loo ilaalinayaa? Waa xuquuq insaan waay. Marka waad garanaysaa marka diintanadii iyo dhaqankanagaba inay ilaaliyeen. Haddaan usoo dhaco marka dadka haatan laga hadlahayo xuquuq insaan, markii laga hadlo in la ilaaliya laga hadlo, annagu diintanadii muslimkana ilaalisay, dhaqankanaga uu ilaaliyey. Markii magaalo loo soo dhaco marka waxaa dadka dhagooda kusoo dhacahayo haweenka iyo caruurta iyo wariyaasha iyo dadka, maxaa la yidhaahdaa, aanan hubaysnayn ba aad yaa loo waxaynahayaa. Haddaan marka haatan aada uga hadlo presentation yarkaa hadda aan fiirsanaynay, wariyaasha u badnaayeen, wariyaashay u badnaayeen. Wariyuhu xaq buu leeyahay.
Wariyuhu in la ilaaliyo xaq u leeyahay, asaguna waa inuu wax badan ilaaliyo. Wariyuhu ma ahan ratiga haddaan la dabrin oo loo sii daaya, maxaa la yidhahdaa, dabarka loo furo, wuu dhumahayaa, duurku galahayaa, dhurwaagaa cunahaya, libaxaa cunahaya. Ma ahan marka wariyuhu ama warbaahinta in ay wax alla waxay rabta intay samaysay ay tiraahdo xuquuq insaanka baa lagu tumanahaya. Ma ahan. Waxa loo ogol yahay iyo waxaan loo ogoleen waa inay kala socdaan. Waxaa loo ogol yahay wixii wanaagsan, waxaa loo ogol yahay inaan mataqaanaa ayagan ay xuquuqda ku tumanin. Soomaalidu waxay tidhahdaa weriyaha ama warbaahintu waa seef laba af leh. Dhinac wanaagsanna waxay u goyn kartaa, dhinac xun waxay u goyn kartaa. Intaad dhinac wanaagsan wax u goyn kartaan baa badan, intaad dalkiina dhisi kartaan baa badan, intaad dowladdiina dhisi kartaan baa badan, inta wanaagsan oo la qabtay inta laga sheekayn karaa badan. Laakiin weriyaha hadduu mar walba uu ku tashado inuu inta xun keliya fiiriyo, oo inta dacayada keliya uu fiiriyo, oo inta mataqaanaa sharta uu fiiriyo, oo inta wax duminta uu fiiriyo, oo uu waxaas waxaaba ka daranba. Hadda waxaa la bilaaba waxa la yidhaahdo social media. Iska daa dowlad la ataago, iska daa maxaa la yidhahdaa hay-ad la ataago, shaksiyaad baa la ataagahayaa, shaksiyaad shaksi baa la isu ataagahayaa. Qofkii shaksiyadiisi baa yaa waxaad arkaysaa nin wax ka sheegayo oo dhahayo xuquuqdeedi baa lagu tumanaya hadhowdina. Waxaan rabaa marka annagoo ku tiirsan diintanada islaamka, annagoo ku tiirsan dhaqankanaga suuban, dowladda Soomaaliya waxay tixgelinaysaa ooy mar walba muhiimadda kuwaad siinaysaa inay ilaaliso xuquuq insaanka. Adinku marka bahda warbaahinta iyo muxuu ahaa inta muxuu ahaa gacansaar kala leh, waxaan idinka codsanaynaa adinkuna inaad xuquuqda ilaalisaan laftirkiinu oodan ku tumanin. Waxa aad leedihiin waa lagu tuntay, adinkana aadan ku tuman baan muxuu ilaahay yaan idinka codsanaynaa insha Allahu. Intaasna waa dardaaranka aan siinayo bahda warbaahinta. Dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday inay ilaalinayso xuquuq insaanka. Waxay saxiixday heshiisyo caalami ah ood ogtihiin, heerar kastaba kala joogaan bay saxiixday. Waxay diyaar u tahay inay ilaaliso xuquuq insaanka. Waxaa loo dhiibay wasaaraddii dhammayd ee mataqaana xuquuq insaanka, ninka ugu weynaa, maxaa la yidhahdaa, xagga maxaa la dhinac walbo uguna qibirsanaa ayaa loo dhiibay. Meeshaan haatan aan kala hadlayo keliya ma ahan, meelo badan bay maanta ka socotaa oo xaflado waaweyn baa laga dhigahayaa. Waxaad nasiib u hesheen marka inaan kala soo qayb gala, anigana nasiib bay ii tahay. Waxaan rabaa inaan kala dardaarmo dadkii maxaa la dhihi jiray arrimaha bulshada ku takhasusay baa joogo, dadkii maxaa weligood adduunka bulshada ku dhex jiray baa joogo, xildhibaanadii muxuu ahaa baarlamaanka ugu waaweynaa baa fadhiyo, rag badan oo qabiir iyo gabdho badan oo qabuuraha fadhiyo. Waxaan rabnaa sida aan anoo ku hadlahayo intii iga dambeysay codkooda, waan ilaalinaynaa xuquuqda insaanka. Adinkuna haddaad tihiin bahda warbaahinta, adinkuna ilaaliya xuquuqda insaanka dhinac kasta gelaysaaye, oo waxaan liin banaynin hagelina.
Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.